Waxaan daawadayaal meel weliba aad joogtaan kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dagaal kula galay ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ku sugan baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho oo loogu baaqay inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Soomaaliya oo go'aano ka soo saartay ammaanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky iyo Trump oo ku kulmaya Saudi Arabia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale Ramadaan kariim daawadayaal meel weliba aad joogtaan kuna soo dhawaada. Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta salaadii Jimcaha kadib waxa uu la hadlay shacabka, waxaana uu sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka, dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, guulaha ay gaartay dowladda. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaadii Jimcaha kadib ka hadlayay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka iyo sidoo kale digniinihii maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladaha shisheeye qaarkood ay gudbinayaan fariimaha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in xilligan dalka aysan ka jirin khatar la xiriirta kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ay xilligan ay ku wada dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu cafis ugu fidiyey askarta ku jirta kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in looga baahan yahay inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in cafis loo fidinayo.
Magaalada Muqdisho caasimadda aan joogna yaa mathaal tusaale ugu filan dadka ku nool haddii aanay miyiga iyo baadiyaha iyo meelaha fogfog ee howlgalladu ay ka dhaceen ee guuluhu ay ka dhaceen dadka aanu wada gaari karin. Dadka waxaa ugu filan aragti magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, maanta in magaalada Muqdisho wadooyinkeedii iftaar jimaaci ah lagu qabsanayo oo boqolaal qof oo Soomaali ah ay isu yimaadeen, afurkooda soo meel isugu keensadeen, ay wada afurayaan oo waddadii ay xirteen oo ay fadhiyaan, waddo dhisan, qurxoon, ammaan ah. Shalay aan dhisnayn, carro iyo burbur iyo jajab ahayday, maanta dadku ay dhisteen, guryahooda hortooda isugu yimaadeen, ay ku afurayaan si jamaaci ah. Waxay u tahay fariin intii maskaxdooda caafimaad qabtaahi ay si fiican u akhri karto. Walaalayaal, dadka bini aadamka dabeecaddiisa waxay u samaysan tahay ninba waxbaa farax geliya, waxna waa cabsi geliyaan. Cabsida iyo colaadda iyo isdilka iyo burburka dad badan ayay cabsi geliyaan oo ka naxa oo aan jeclaysan. Markii colaad iyo dhibaato iyo muddo dheer lagu soo jiro sida duruufaheenna oo kalena, waxaa abuurma kuwo kale oo badan oo nabadda iyo horumarka iyo iftiinka loo baxaya ka cabsanaya ayagana oo baqayo oo aanan ku qanacsanayn noloshaa hadda laga baxayaahay in ay midii dhibka badnayd inay tahay oo rajo iyo didiila loo baxo. Soomaali Ayay ka mid yihiin dadkaasi. Dad Soomaaliyeed oo nabadda ka baqayaa jira, ka cabsanaya, laakiin markii colaadda iyo balaayada iyo burburkii halaagga lagu jiray noloshu ay caadi u ahayd. Dadkaasi iyo duruuftaas waxaa sababaya dagaalkii dheeraay iyo colaaddii dheereed ee muddada dheer aan kusoo jirnay iyo in lamida. Allah soo toosiyaan leenahay, kalsoonina Allah geliyo. Nabadda maanta yartaa in ku naaloonayno, dadka Soomaaliyeed qiimi aada iyo aada u badan ayay u bixiyeen. Wiilal qaali ah ayaan ku weynay inta maanta aan yartaa aan ku naaloonayno. Haddana kuwaa saacaddaas maanta jumco ay tahay masaajidka joogno dukanayno, kuwaa xabad ridayo, saacaddaa xabad ridayo oo u taagan meel jilaal ah oo kulayl ah oo qoraxa taagan. Waxay mudan yihiin loo gurmado, la ammaano, la garab istaago ayay mudan yihiin. Wanaagga ay sameeyeenna la sheego, aan laga been sheegin, oo mid nuxnuxlaha oo inkaar qabaahi aanu dhinacba dadka ummadda wax kale ugu sheegin. Wiilkaas naftiisa geeyey duurka baadiyaha kulaylka ah, jiilaalka uu ka jiray, culaysyadu ay ka jiraan, ee qoraxda ay muxuu ah kulul ay jirto, u bareeraya inuu dhaawacmo, u dhiigbaxo ama inuu dhinto, ee hortaagan cadowga, ammaan ayuu naga mudan yahay. Waxba ma qaban, waa la hoogay, balaayaa ka dhacday, intana waa laga soo butaacay, intana waa been, saxna maaha. Waxaa intaa dheer dad kale oo ajnabi ah ayaguna aanan horumarka, yacni Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya. Awal meeshii rafaadka ay ku jireen si loola dhaqmaa la yaqiinay, abaaraa ku dhacday haddii la xoogaa raashinaa loo keeno, intaa balaaya ka jirta haddii la xoogaha loo keeno, kaalmaha lala garab taagnaado. Laakiin maanta dadka waa isu soo kabayaan, muuqaalkoodii iyo magacoodii caalamigahan waa soo kordhay, koodii gudahan waa soo kordhay, siyaasad cadna waa qaateen oo caalamkao dhan aan heshiis kula nahay. Dowlad caalamka ka tirsan oo Soomaaliya maanta ay col la tahay ma jirto. Tii ayada aanna rabin waa gooni, laakiin cid aan col la nahay ma jirto. Waa noo sii kala muhiimsan yihiin adduunyadu, waana sii kala xigaan, waa noo kala muhiimsan yihiin. Laakiin dalka sidaas daraaddeed dadaa baqay. Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro kuway heleen masajkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka maxaan ku irahdaye shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka.
Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay weli ka socdaan howlgallo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa maanta deegaana ka tirsan gobolkaasi waxaa weerar ku qaaday ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaana isku farsaaray, iyadoo ciidamo waa markaasi ururka Al-Shabaab laga difaacay deegaanadii ay weerarka ku qaadeen. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaallo xoogganaa oo maanta ka dhacay deegaanka Boos Hareeri oo aan sidaa uga sii fogeyn degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aad u culus, isla markaana sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kalana gaaray dhinacyada dirirta ee u dhexeysay. Gaashaanle Dhexe Garmaqaate oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda kana qayb ahaa xubno gurmad ahaa oo xalay ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka mid noqday askartii maanta ku baxday dagaalkii ka dhacay deegaankaasi, waxaana si kooban deegaanka ugu gacan galay kooxda Al-Shabaab. Inkastoo abaabul ay dib ka sameeyeen ciidamada dowladda ay ku suurto gashay in kooxda Al-Shabaab dib looga saaro deegaanka Boos Hareeri oo aan sidaa uga sii fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gurmadyo kala duwan ayaa ka kala yimid dhinacyada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, Looguna gurmanayay dagaalka deegaanka Boos Hareeri kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku jirtay jawi colaadeed, waxaana kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu ay ahaayeen kuwo ku wada dagaalamay dhowr deegaan iyo magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan baraha koontarool ee magaalada Muqdisho ayaa loogu baaqay inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cusuble ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka waxaa yaala koontarool ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Koontarooladaas ayaa inta badan waxaa laga sugaa amniga magaalada ay markaasi yaalaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddooyinkii dambe si weyn loo adkeeyay amnigeeda, sidoo kalena la dhigay koontaroolo badan, ayaa loogu baaqay ciidamada ku sugan baraha koontaroolada inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada maraya waddooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaa checkpointida u joogtiin oo bilow ilaa dhammaada u joogtiin oo hari habeena u taagantihiin qoraxdaas iyo habaskaas, waxay tahay inaad dadka idinka dambeeya ay nabad ku seexdaan, nabadna ku soomaan, nabadna ay ku anfuraan. Waxaa la idinka rabo waxay tahay in shaqada aa haysiin ay tahay mid niye ah, laakiin haddaysan idinka noqoto shaqadan lahala qabto ha laga tago, idinkan qoraxa meesha idinku dilayso. Waa fahantiin oo malaynaa. Shaqada aa haysiin ha noqoto mid niyad ah, ajira idinku socdo. Wadaadadu way idiin sheegeen, shaqada aa haysiin camal lilaahi u qabta. Dadkaa u dhaartay maan wax shaqada u haysiin. Nin hadda guris kasoo kac maan iigu jiro, intay ka imaadeen shaqada? Askari walbo ee checkpointi taagan waxaa laga rabaa in dadka Soomaaliyeed ee checkpointigaas maraayo inuu u naxariisto. Naxariistaa laga tegin, ha loo naxariisto dadkan, way sooma yihiin, si wanaagsan ha loo dhaqmo, hana loo sheega ahamiyadda aa meeshaan u taagantihiin, waxaa shaqada u taagantihiin iyaga amnigooda sugtiin maano. Laakiin haddaa qori dabada ka gelisiin, aad dhibaataysiin, aad liif garacdiin, maxaa taraysiin? Ilaah laga cabsado. Shaqada aa meesha ka haysiin shaqa lilah idinka ahaato. Dadkaan u dhaarateen, hari habeenaa u taagantihiin, qoraxdaas qabowa idinku dhacaayo. Waxaa la idinka raba markaa baarista aa haysiin ee baabuurta aa baaraysiin mise aa shaqo kale aa ku jirtiin, inay sax u baartiin baabuurtaan. Nimankan dhagaray maleegayaan, dhagarta ay maleegayaan yaa hortaagan? Ilaahay ka sokow idinkaa hortaagan. Si lilaahi ha loo qabto. Haddii lilaahi aa u shaqaysiin, iyagaa idin imaanaya, gacanta ku qabanaysiin. Marka waxaa la idinka rabaa waxay tahay in dadkaas loo naxariisto, naxariistan aysan iiga tegin, salaadan aad dukatiin. Nin walbo ninka uu ka salaad badan yahay wejigiisa uu ka nuuris badan yahay. Ogaad horta, nin walba oo qurxan aragtiin salaadaasaa qurxisi. Nin walba oo qurxan, nin walbo aan dukaninne wejigiisa uu guban yahay. Intiinaas fiiriya had, ninba ninkoo ka salaad badan yahay wuu ka qurux badan yahay. Si walbaa u madoowaada qofka xitaa. Salaada Ilaahayna hala dukado, hana la soomo. Dadka u dhaarateen, aad u dhaarateen ee aad meesha u joogtiin, amni ha ku seexdaan, nabadna ha ku soomaan, nabadna ha ku anfuraano. Intaas hala sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay digniino dhowaan laga soo saaray garoonka Aadan Cadde, iyadoo awaamiir ka soo saartay. Waxaana sidoo kale ay ka hadashay dadka inta badan baraha bulshada wax ku gudbiya, taasi oo ay sheegeen in u janjeeraan dharanka ururka Al-Shabaab oo ay dowladdu waa markaasi ku tirisay amaba liiska argagixisada ku jira. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Iyadoo Talaadadii lasoo dhaafay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho soo saartay fariin ay uga digayso muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya weeraro argagixiso oo ka dhici kara goobo badan oo ku yaala Muqdisho oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya. Digniintaas ayaa markii ay soo baxday waxaa durba hakad uu ku yimid howlihii duulimaadka ee shirkadaha diyaaradaha Qatar Airways iyo Turkish Airlines, kuwaas oo si ku meel gaar ah u joojiyay duulimaadyadii ay ku imaan jireen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, ayaa sheegtay inaysan dalka ka jirin Wax khatar amni ah oo ay hakad u geli karaan duulimaadyada caalamiga ah ee Muqdisho iman jiray. Waxa ay tiri, ma jirto khatar kaliftay in duulimaadyada shirkadaha Qatar Airways iyo Turkish Airlines ay kaga baaqdaan Muqdisho. Sidoo kale ma jiraan wax nalala wadaagay oo khatar ah. Waan helnay xogaha ammaanka iyagoo dhammaystiran. Waxa ay sidaas ku tiri wareysi ay bixisay. Wasiir Fardowse ayaa wareysiga ay bixisay sidoo kale ku sheegtay in shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ay su'aalo ka weydiisay sababta ay u baajiyeen safarkoodii Muqdisho, ayna sheegeen in digniinta ay heleen ama ay la kulmeen darteed u hakiyeen duulimaadkoodii Muqdisho. Waan u caddaynay in digniintaasi aysan naga soo bixin, mid ay dowladda Soomaaliya ku shaqaysatana uusan ahayn, markaana way nala qaateen. Dhowr beri ayay duulimaadyadooda kansaleen, balse ugu dambeyntii way naga aqbaleen, ayay tiri Fardowse Cismaan Cigaal. Wasiirka ayaa sidoo kale xustay in marka laga reebo diyaaradaha Qatar Airways iyo Turkish Airlines in duulimaadyadii kale ee caalamiga ahaa ay sidoodii u yimaadaan Muqdisho, sida duulimaadyada Itoobiya, Masar iyo Uganda, islamarkaana labadan shirkadood ee duulimaadyadooda hakad geliyay dib u bilaabi doonaan howlahooda maalmaha soo socda.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa dhowaan ku kulmaya madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kulankani ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky uu raaligelin ka bixiyey khilaaf dhex maray labada madaxweyne dhowaan Aqalka Cad ee Mareykanka. Zelenski ayaa sheegay in uu aad kaga xun yahay wixii dhacay, waxaana uu sidoo kale sheegay in uu markaasi saxiixayo heshiis markaasi dhanka macdanta ah iyo gobollo uu ka tanaasulayo oo ku yaala dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.